Somaliland maxay kaga baahan tahay magaalada Muqdisho? Xiriirka dhalinyarada social media ma mid danaysiya mase mid dhab ah? Daar Caliso, maxaa ka aaminsan tahay? Haddii aad faleen baaleed, maxaad sameyn lahayd waqti xaadirkan?
Horta wixii aan cunaa ila cuntaa, mogta horta aan caataa ay ku xisaabtan haween 10 sac canjeero cunaa, ada waa ila cuntaa. Wixii aan sameeya qof aa isku buuqna isdagaalnay ma xasuusta hadda.
Aad iyo aad.
Waxa waaye gobolka Somaliland le waxa waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, mar kale muuqaal kale janaalka daawanaysaan waa Falembo Official. Caawa barnaamijka waxaa marti ku ah Saadaam Mukhtaar Maxamed, aa u taqaanaan Sadam Keyo. Sadaam, soo dhowow.
Aad iyo aad waa dhawahay.
Kusoo dhowow barnaamijka Falembo iyo 21 su'aalood oo meeshan ku qoran.
Si fiican.
Mujamiladii.
Waa dhawahay walaalkay Falembo. Ii tartiiba su-aalaha.
Absolutely. Saadaam waa kuma?
Sadaam horta waxa waaye waa aabbo Soomaaliyeed. Waa dhalinyar iska isticmaasha baraha bulshada.
Maasha Allah.
Saas waa marka. Oo wax soo bartay, nin wax soo bartay, aqoon-yahan.
Sharaf iyo karaam.
Nin weyn.
Alaabta gadaal Markaa boojiyey gadaal iga xasuusahay. Okay. Sadaam, waxaan rabaa su-aasha koowaad aan ku weydiinayo. Haddii lagu dhaho Sadaam Kenya, TikTok waa iskaga baxay ama social media dhan iskaga baxay, saddex shaqo oo gacanta laga qabto aa qaba lahayd?
Nin wax soo bartay waxaas weydiini. Nin oo
Xirfadda gacanta waa taqaanaa ma shaqooyinka laga qabto?
Horta aadi dhanka computerka waa ku fiicanahay. Waa gali karaa, waa tumi karaa.
Waa tume. Computerka, okay.
Bajaadle waa noqon karaa.
Waa tume birtaas.
Faryaamana waa noqon karaa.
Faryaamuna waa gale.
Muruq maalata ah nira.
Saddexdaa shaqaa gale. Sadaam, haddii lagu dhaho saddex gabdhood oo caana la safar, saddexdee la safri lahayd?
Wallaahi saddex gabar
Oo isleedahay safarkaas Cabdi Cabdi dhan ka jirto iyo muduufka nadiif waa ka haya dhays.
Kow Habi.
Ay, labo.
Labo Luzina iyo Mary Harley. Saddexdaasaa la safraa, waxaa waaye farxadda ee igu jirtaa.
Su-aasha kaloo xigta. Somaliland maxay kaga baahan tahay magaalada Muqdisho?
In markaas gobolnimada ka saarno oo aan dal ka dhigno ee nooga baahan tahay.
Aad iyo aad. Bajaaj Laboy hadalladiis maxaa kaaga baxo?
Nin run sheegaa, run sheeg waa ninkaas.
Bajaaj Laboy. Xiriirka dhalinyarada social media ma mid danaysiya mase mid dhab ah?
Waa iska cadda, daneys waa.
Isku kala kicis. Okay, Sadam, fanaaniinta Hargeyso haddii lagu leeyahay hal fanaan oo reer Hargeysa soo wad magaalada Muqdisho keen, oo Hargeysa ma u qalantay magaalada Muqdisho?
Mustafa Kante.
Mustafa Kaynte.
Ah.
Aad iyo intaa ka salaameynaa.
Kasoo dhex bax dadkaas.
Ya.
Kasoo dhex baxan dhahay.
Okay, saddex TikToker oo haddii oo live jiri lahayn hawada ka bixi lahay ama aaman la bara lahayn?
Afhayeenka kow.
Afhayeenka.
Labo Garyaqaan iyo Xuseen Oji.
Xuseen Oji iyo Garyaqaan iyo afhayeenka, saddexdaas haddoo live jirna ma la baran lahayn?
Waxa waaye barnaamijyadood kale iyo faryaamo iyo fuundi iyo gal lahay wallahi.
Absolutely. Daar Caliso, maxaa ka aaminsan tahay?
Nin fuusto riixo oo faataale ah.
Boqorka fuustada inuu yahay oo faataaliya ka aaminsan tahay?
Ah, labadaas mid ah.
Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub markaas ma bandhigtay kula saxan?
Wallahi laba siyaasad iska dhigta waaye, mana aha horta labadoodba, laakiin Yacquub Siyaada ila saxan kasto.
Kastoo Yacquub Siyaad kula saxan. Sharma Boy, Ilka Casiya, boqorka raabka ah?
Sharma Boy.
Sharma Boy boqorka raabka ah. Haddii aad faleen baaleed, maxaad sameyn lahayd waqti xaadirkan?
Wallahi gymka ma kasoo dhex bixi lahaa, diet aan gal lahay. Ada horta wixii aan cunaa ila cuntaa, mogta horta aan caata ay ku xisaabtan haween 10 sac canjeero cunaa, ada waa ila cuntaa. Wixii ani sameeya sameysaa, marka ma anficayso. Adi moos iyo iska cun, maxaa la khudaar.
Su'aasha ku weydiin Faham. Su'aasha ku weydiin.
Ah, sax Waa si fiican u fahmay.
Waxaan ku dhahay haddii aad faleen baaleed, maxaad sameyn lahayd?
Waxaasan samey lahay.
Ribooda ay qaadatay su-aasha.
Raashinka iska sixi lahay horta.
Kow.
Kow.
Dietka.
Dietka iska sixi lahay, gyman gali lahay.
Labo.
Ciyoowan seexo lahay. Marka waa kaasa.
Ada marka jaanis ugu raadaysay.
Ah.
Okay, social media, saaxiibka kugu dhow social media yaga?
Mursal.
Okay, Xiriir jecel malada ma lagu dhihi karo maadaama adaa xaasla tahay? Su-aashaas waa ka gudbaynaa maadaama xaasla tahay, xiriirkaaga waa buddo xaaskaaga.
Ah, xiriir waa baleeyahay.
Waa soo dhaaftaba, xiriir waa dhaaftay. Qof ma jira kaga mahad celinaysa social media inaad soo geshid?
May wallahi, an le iskaga mahad celinaya. Saadaamkey waa mahadsantaa isdhahay. Waxa waa an le soo galay, an le haddan intaan iskeenaday.
Ma jira naaneys khaas ah oo dadka aysan ku aqoon oo Saadaamkayo ku hoos qarsan?
Ah. Af Nuurshe.
Qisaday ku baxday maadaama ani su-aasha waxaan ku weydiiyey hore igu sheegtay, waa ku qoslay. Dadka inay qosleen aan rabaa.
Nuurshe. Maya, waa saaxiibadeeda raashinka waa ka xirnaa jirino.
Aad.
Kuwa isku fasal a ahayn waay.
Waqti iskoolka.
Ah, marka waxay cuni waayeen aan cunaa anno markano.
Abdeedka ku furnaay.
Ama teedka ii furo. Aniga waxaa marka dambe waa ila jeclaadanayo, waa Af Nuurshaa tahay, yaa soo cunaan dhahay markano.
Afka noo nuuris ayagaa cuntada jeclaysa.
Ayagaa cuntada jeclaysay.
Okay, su-aashaas waxay ku imaatay magaca Af Nuur Facebook kugu qoraya ilaa hadda.
Ilaa hadda waa meel walba igu qoraya.
Aad iyo aad.
Gmailka hataa.
Waxaan ku weydiinaya saddex gabdhood haddii lagu dhihi lahay ya.
Ya, hadda ma soo baraarugta.
Okay, dagaal madaxdan ka bilaabi kartaa.
Maya.
Okay.
Ta.
Kubadda cagtay ku dayataa?
Neymar.
Neymar. Skillskiisa haysaa.
Waa Ahay mo ani.
Neymar aad tahay. Saaxiibada social media ku jiro intaa barooni la dhashay ugu damiinsan?
Wallahi life simple.
Intaa farin ugu diray.
Ah, banooni baran le ani anigaas.
Wax kuma dhex jiraan.
Suul oo tuuraa si qays qase wax barta.
Qays qasi life simple qaada ku Yaa labadooda la cabsan haddii mid lagu dhihi lahaa qaado?
Banooni barta. Banooni bartaan leeyahay. War life simple ah kastoo raraacasho leh, kaas kale waa daalaa bato, qays qas ma ugu jirta ciyaarta dhan uu kaa banadaa baa doo daala bas. Naga bixiyo kule, naga bixiya kooxda daraad camal asaa daali, dad kalaa fadhiya ma iska soo geliyo, maya naga dhaaf.
Ma dheelayna camal waa dhamaatay ciyaartan. Okay, Xabsi Xilkas iyo Cabdullaahi Kashka, yaa shaqo sax oo nadaafadeed ka haya gobolka Banaadir?
Cabdullahi Kashka dad xiran oo soo deynayo ninkaas waa waaweynka waa dad xiran hooshaas oo nadaafad inuu ka tagay oo dadka xirnaa 2 sano maalaa yacni ku xiran, ma aragta, 2 sano $100 le laisku leeyahay, macquul ma aha. Dadka deenta dadku ku leh $100 2 sano eh, maalin walba hadduu $1 2 sano iska dhiib waa dhiibi karaa be, maxaa u xiraya marka?
$1 maaha wax ka yar percentage zero point one.
Maya. 2 Sano u xiran yahay ayagaa in lacag laga qaada waa dadkaas oo soo xirteen, waayo $100, $400 lacagtood ma ka badna. Maalin walba min $1 haddii lagu dhuftona ma keenayso.
Dadkaas maxaa inta fariin ugu gudbi lahayd?
Dadkaasaa la fasaxo oo xabsiyada madaxweynaha iyo dadka fududeyn kara howshaan xabsiyada ha booqdaan, dadku waxay sababahay ku xiran yihiin ha fiiriyaan. Dad badan maalaa yacni iskaga xirnaa jiri kara.
Aad iyo aad. Waxaan kusoo qaban doonaa saddex gabdhood, mid waa guursanaysa, midna waa dilay, midna shaqaalaha ka dhigaya.
Guurka ka reeb ade.
Ya.
Guur iga reeb, aan naagan qabaa, naag kale mara.
Okay, mid shaqaalaha ka dhigaya, midna waa dile, midna waxaad siinaysaa lacag gaaraysa $100,000. Saddexda gabdhood magacyadooda iga hoo.
Okay, ay.
Maria Harlin, Habi Axmed iyo Luzina.
Haye, mid $100,000
Maadaama adhaad waa la safraa, ayaga leen kuu keenaan.
Habi lacagay jeceshaa mugta.
Ha.
$100,000 si
Dhab ah Habi ku siisa 100,000.
Ah.
Ay, Shaqaale.
Yaa soo haray? Shaqaale Luzina.
Qofkaa 100 siisa shaqaale ugu dhigay.
Mari ah.
Qofkii 100,000 aa siisa shaqaale u samaynaya, qofna waa diliyey.
Okay, Habi lacaga tansiimo.
Boqolaa siisa.
Luzinana waa dila.
Luzina waa dishay. Mary Harlin?
Mary Harley iyo Ah, Habi u shaqeynaya.
Habi u shaqeynaya. Okay.
Mary Harley aligu dir naar la qolaale.
Okay, Sadam, adiga dadka buuq badan ma tihid oo social media dagaal iyo buuq iyo qababac kula jiro. Weli ma jiraan dad social media intaa isqabateen, xoogaa isxagateen ama buuq isku furteen ama qayle aa isdhehaysa fursaddan kaga faa'iidaysa iscafin?
Wallaahi qof aa isku buuqna isdagaalnay ma xasuusta hadda.
Aad iyo aad.
Waxa waaye gobolka Somaliland le, waxa waaye aan doodna dhex taalaa.
Hay fariin inta cafis ma
Ma cafis ma weydiisanayo, ayaga inay cafis weydiistaan oo Soomaali gobol aan nahay inay dhahaan Ilan dad waaweyn waa, ani keligeylan ahay, maogtaada?
Haye.
Inay iga waxay dhahaan, "Saadaam, naga raalnaq, gobol aan nahay, raalnaq," inay dhahaan.
Fariintaasaa ka sugayay.
Ayagan ka sugaa.
Okay, dagaalka bariga dhexe ka jiro.
Waaba dhihi doonaane, haddaa iska dhahan.
Dagaalka bariga dhexe ka jiro maku saameeyey?
Bariga dhex ma oo kuwaan Iiraan iya?
Ha.
May, ma isaameyn, caadi waa.
Weli ma kolweyshi mis dhahda hal gantaal soo wareer ama dhinacii soo aada?
Maya. Somaliland in lagu tuuro lenka baqoya bas. Ayagaa gaalo soo dhaweysta, mogtahay? Gaaladaa kale ee Israa'iil inaad soo dhaweysatid.
Aad iyo aad. Maamul goboleed u dalxiisi leed?
Wallaahi Koonfur Galbeed le mar uu noqon lahaa.
Adi maamul goboleed ahaan, maamul goboleedkee kasoo jeedaa?
Koonfur Galbeed waa.
Okay, asaa ku laalaabee.
Ah.
Dalxiis meel kale ma aadaysid? Okay.
Dayniilan u aadi lahaa, Dayniil waa iloob. Gobolka Dayniile aadi lahaa.
Ya.
Gobolka Dayniile.
Aad iyo aad. Marka gobol noqdo waa maho.
Ah.
Sharaf iyo karaamo, aad umahadsantihiin daawashada muuqaalka inta kusoo gaartay. Waxaa barnaamijka marti qaasi ugu ahaa Saadaam Mukhtaar Maxamed oo ku magac dheer Saadaam Keyo, ama aad magacaan cusub aad baryaan inaad comment ugu soo qorteen Af Nuurshe.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay, wax barta aan barwaaqo gaarnay. Ciao.
Jao, aad iyo aad.